Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ka cagajiiday inuu magacaabo taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ku dhowaad 4 asbuuc ayaa laga joogaa markii ay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ka heshiiyeen khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey in muddo ah. Waxyaabaha ay labada nin ku heshiiyeen waxaa ku jirtay magacaabista taliyaha NISA oo ka imaanaya dhanka Farmaajo, balse ay qasab tahay inuu ra'iisul wasaaruhu oggolaado qofkaas. Ilaa hadda madaxweynaha waxaa la sheegay inuusan ra'iisul wasaaraha u soo gudbin qofka uu rabo inuu taliyaha NISA ka dhigo, si uu ra'iisul wasaaruhu qofkaas u soo akhriyo una soo aqbalo ama u diido. Waxaa jira dhowr qof oo Madaxweyne Farmaajo xaggiisa ah oo raadinaya kursigan, waxaana ka mid ah Cabdicali Raage oo la taliyaasha Farmaajo ka mid ah, Cabdiraxmaan Dheere oo Farmaajo iyo Fahad ka dhexeeya, Abuukar Qoryooley oo wasiir ka ah Galmudug dhanka Fahad Yaasiinna xiga, iyo xubno kale oo qaar ay Villa Soomaaliya xilal ka hayaan oo dhinaca kalena qaraabo la ah taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin waxaa jira warar sheegaya inuusan Madaxweyne Farmaajo rabin inuu magacaabis sameeyo inta ka harsan doorashada, oo uu rabo inuu Yaasiin Faray sii jooga NISA si aan loo bilaabin baarista kiiska Ikraan Tahliil, dhinaca kalena uu Fahad Yaasiin doodla'aan u doonto kursigiisa xildhibaannimada. Yaasiin Farey waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ka mid ah kusimayaashii faa'iiday intii uu xafiiska joogay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay waxaa lagu xasuustaa inuu dhowr kusime u magacaabay shaqooyin kala duwan, dabadeedna uu dhaafay oo ay xafiiskii ugu dambayn toos ula wareegeen. Inuu Madaxweyne Farmaajo magacaabo taliyaha cusub ee NISA waxaa hoos taalla saddex arrimood. Kow, fulinta heshiiskii isaga iyo Rooble. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu fuliyey dhowr waxyaabood oo ka mid ah heshiiskii isaga iyo Farmaajo, laakiin ilaa hadda qodobkii ugu weynaa heshiiska oo dhanka Farmaajo jiray ayaan weli la fulin. Rooble waa uu aamusan yahay Farmaajo, umana badna inuusan fahamsanayn in fulintii heshiisku ay weli qabyo tahay. Haddii uu Madaxweyne Farmaajo isku sii dhejiyo magacaabista taliyaha NISA, waxay ka dhigan tahay inuu ka baxay qayb ka mid ah waxyaabihii ay ku heshiiyeen isaga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Labo, kiiska Ikraan Tahliil. Ilaa hadda baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax lama bilaabin. Waxyaabaha hortaagan waxaa qayb ka ah maamul la'aanta ka jirta hay'adda NISA. Qoyska Ikraan waxay hore u sheegeen inaanay cadaalad heli karin gabadhoodu ilaa hoggaan madax bannaan loo magacaabo hay'adda NISA. Inuu Farmaajo ku sii dheganaado xilka taliyaha NISA ayaa xoojin doonta eedayntii ahayd inuu madaxweynuhu si buuxda u diiday in kiiskaas si madax bannaan loo baaro. Eedayntaas waxaa hore u jeediyey qoyska gabadha maqan. Saddex, dhinaca reer galbeedka. Wakiilada caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya waxay sheegeen intii uu socday khilaafka Farmaajiyi Rooble in loo baahan yahay in hay'adaha amniga loo dhiibo dad sumcad wanaagsan ku dhex leh bulshada, iyadoo la sheegay inay dhowr jeer Farmaajiyi Rooble kala hadleen inay u baahan yihiin dad lagu kalsoonaan karo oo madax u ah hay'adda nabad sugidda oo ay la wadaagi karaan arrimaha sirdoon ee dalka iyo midka ku saabsan guud ahaan gobolka. Wuxuu hadalka beesha caalamku ka dhigan yahay inay diidan yihiin in xilligan xasaasiga ay la shaqeeyaan kusimayaashii laysku haysta midkood. Weli reer galbeedku waxay Farmaajo ka sugayaan isbeddel dhinacaas ah. Dadka arrintan isha ku haya qaarkood waxay sheegayaan in Farmaajo uu la'yahay cid uu qaato oo uu Rooble aqbali karo, maadaama uusan Farmaajo dad wax ku ool ah abuuran muddadii uu xafiiska joogay. Dhowrka qof ee la joogtaahina boosas badan ayay ku soo fashilmeen, qaarkoodna dadkii ayaa dhibsaday. Dooqla'aanta laga soo warinaya Madaxweyne Farmaajo waa mid ka mid ah calaamadaha hogaamiyaha iska ooda ummaddiisa. Shacabka Soomaalidu waxay weli Farmaajo iyo Rooble ka sugayaan in NISA loo dhiibo hoggaan cusub oo ka madax bannaan eedaha kiiska Ikraan Tahliil si baaritaanka loo bilaabo. Maxay kula taha adiga?